Allah, maxaynu ku gafnay inanka? Inan fiican buu ahaaye.
Ee wax qalad mayna sameynay, laakiin intiina baan laashanay, iminkana waan siinanaa inanta. Aabbo, anigaa ku keenay, ma asxaabtaad la balsantay maanta?
Maya aabba, qof kalean la ballansanay.
Aabba, ii sheeg, waa kuma qofkaas?
Cid kale maaha aabe, waa Kalmac.
Aabba, maanta markaan ku soo qaadi maa saa wax igu sheegtay?
Waan ilaaway aabba, iga raali ahaw.
Aabba, isagii mee? Maba arkee, uma jeedee.
Waa ka xaggaa taagan aabbo.
Hee adeero.
Adeer, ii wara Kalmac, sama fiicni?
Waa alxamdulilah, soo mawcanid aduu?
Waa alxamdulilah adeere, ee hal mid ma kaa codsadaa?
Codsigaasi muxuu ii talow?
Inantana adeer waa inanta keliyaan dhalay, waa inaad ii ilaalisa.
Anaad middaa ugu ogtahay.
Waayo adeer, waad mahadsantay.
Haye adeer.
Waa maalinta saddexaad halkan i keentay, maxaad igula jeclaatay? Ii sheeg.
Anaa ku warramay ee xagga jaamacadda iga waran.
Jaamacaddu meel wacan bay ii marisa, waana sanadkii ugu dambeeyey ee aabbaha ii sheeg sad isku hesheen.
Aabbahay isagaa yaraanteedii dayacay, iminkana isagaa soo radiyey. Waxaanu yimid inuu qaladkiisa dib u saxo.
Waa qof weyn, waanu qaldamay, laakiin hadduu qaladkiisa dib u saxay waa caadi.
Haddaba aan kuu sheeg waxaan halkan kuu keenay.
Haye, ii sheeg.
Halkan xasuus bay igu leedahay, waana halkii ballantan kaaga qaaday.
Waa runta, ani xitaa xasuus gaara igu leedahay.
Halkan waa halka jacaylkayga kugu soo bandhigtay. Isla halkanna waxaan rabaa inaan guur kugu soo bandhigtay. Diyaar ma tahay guurkeena?
Diyaar baan uhay, maadaamaad ballanta ka soo baxday, in badanna waan sugay inaan ooridaada noqdo.
Waa suucan, iminkana namar meherkeena aanu diyaar garoonay.
Aabba, ka maalmaa timid?
Haa aabbo, yimid, iminkana shaqadii ka yimid.
Aabba, Kalmac soo fadhiiso.
Haye aabbo.
Ii waran aabbo, shaqadii ka warran, ma la qabsatay?
Haa aabbo, shaqada way howl badan tahay, laakiin insha Allah waa la keeni doonaa.
Waa caadi aabbo, waad la keeni doontaa, dhib ma laha, dadaal badan ba lagaaga baxiyey.
Insha Allah aabbo, waa la keeni doonaa. Dhammaantiin waxaan doonaya inaan arrin yar kuu sheego.
Aabbo, waad ii sheegi kartaa, khayr sheeg.
Aabbo, inan muddo badan wada soconay ayaan jeclaaday, waxaan doonaya inaan guursado.
Maasha Allah aabbo, war fiican baad ii sheegtay. Waa ayay inantu?
Waa inantu saaxiibka Xamse dhalay oo kombanigaaga nagala shaqeeya.
Waa caadi aabbo, dhib malay taasi, anigaa u sheegay dhammaynaya arrinkaas.
Haye aabbo, adaa intaa kugu ogahay.
Allah, ma wiilkayga baa yimi Kalmac?
Kan kaa qabta alaabta waa culustee.
May, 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 ha isdhibin, anigaa ku filane.
Maanta war fiican baan ku hayaa.
Oo warkaaga khayrka qabaa muxuu yahay walaal?
Inankaaga weynaado wuxuu doonaya inuu gabar guursado.
Maasha Allah, oo war khayr laad sheegtay, inantayaa dhalay?
Haye, waxaa dhalay ninaanu saaxiibanahoo kambanigan iga shaqeeya.
Insha Allah waxaan rajaynayaa arrinka adigu inaad dhammaysid.
Isug, iminkaa baan garaacay ninkaan saaxiibadan arrinka ka dhammaynayaaye. Haa, asalaamu calaykum Xamsow.
Wacalaykum asalaam guddoomiye Axmed.
Ma fiican tahay?
Khayr alxamdulilah, aad u saatay.
Maasha Allah wallaahi.
Haye.
Niyow, arrin weyn baan kaa doonayay.
Haye.
Goormaynu saragnaa?
Daxeega jecesha guddoomiye, insha Allah.
Haddaynu beriis ku nimaadna ka war insha Allah.
Insha Allah diyaar weeye guddoomiye.
Okay, waaye, biraan ku imanaya insha Allah. Waaye.
Oo muxuu kugu yidhi walaal?
Waanigaa dhameeyey arrinkii, waanaanu ballannay berrinta hore insha Allah.
Haye waayahee. Insha Allah hooyo, waan kuu soo ducaynayaa.
Haye hooyo, khayr bay noqon doontaa insha Allah, ducadeedana waa laga maarmaan.